Maanta shir isugu yimid guddiga amniga oo ay weheliyaan taliyaha daraawiishta iyo madaxda kale daraawiishta saldhigga degmada Goldogob. Runtii shirkaas wadahadal badan dheer oo laga yeeshay deegaanka degmada Goldogob oo ku saabsan dhirta la jaro, dhuxusha, cagafcagafyada, waxaa ka soo baxay shirkaasi shan qodob. Shantaa qodob waxaa ka mid ah: maanta ay tahay taariikhdu tahay 14-ka Sebtembar 2022-ka, waxaa laga mamnuucay dhammaan degmada Goldogob jarista dhirta qoyan iyo midda qalalan. Qodobka labaad, waxaa lagu wargelinayaa kooxaha dhuxusha shita laga bilaabo maanta iyo beri inay ka gurtaan hantida u taalla goobaha ay ku shitaan dhuxusha. Qodobka saddexaad, waxaa la ogeysiinayaa mulkiilayaasha cagafyada inaan loo ogoleyn wax dhul seereyn ah iyo mid deegaan ah iyo mid beer oo qof uu xayndaab uu iska wareejiyo dhul beer ayagoo aan wax ogolaanshaha ka haysan dowladda hoose. Qofkii raba dhul inuu seeraysto oo raba inuu cagaf geliyo waa inuu ka haystaa warqadda rusqada dowladda hoose degmada Goldogob. Qodobka afraad, waxaa la mamnuucay sheegashada xeryaha reer guuraaga dego ee miyiga. Qofna qof kama sheegan karo xero bannaan uusan deganayn. Qofkii qof ka sheegta xero bannaan uusan deganayn, qofkaas wuxuu noqonayaa qof dembiile ah, sababtoo qofka waxaa loo ogolyahay xeraduu degan yahay keliya inuu sheegto. Qodobka ugu dambeeya, qodobka shanaad, ugu dambeyn, ciddii ku xadgudubta go'aan ka soo baxa guddiga nabadgelyada degmada Goldogob waxaa lagu fulinayaa xeerka deegaanka dowladda Puntland. Waxaan rabnaa shuruuc qodobada halkan ku qoran qof kaste oo ay qusayso inuu hoggaansamo. Qofkii ku xadgudba waxaa lagu qaadayaa dembigu galay ciqaab u dhiganta. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa ku qabsoomay saldhigga taliska booliska degmada Galdogob shirkii asbuuclaha ahaa ee guddiga nabadgelyada ee degmada Galdogob. Maanta kulankan, sida aad ka daawanayseen bayaanka oo idiin akhriyey taliyaha boolisku, waxaan diiradda ku saarnay ama aan kaga hadalnay dhibaatada weyn ee ku socota deegaankeena. Dhammaan waa la wada ogyahay in dhulkii lagu qaaday duulaan culus oo dhirtii la baabi'iyey oo deegaankii la baabi'iyey oo meel kasta seerooyin cagafyo ay galeen, meelo la rinjiyeystay oo dad isku haysta rinjiga, qaarna ay geedihii rinji marinayaan, qaarna ay ku diirayaan gudin oo jiridii iyo xiidadii geedka ay ku diirayaan. Dhibaatada saas u weyn ee dowladda Puntland xilli hore oo tobaneeyo sano ka hor ayay xeer iyo go'aan ka soo saartay. Xeerkaasi waxba kama tegin, waxaana kow ka ah badbaadada dadka, badbaadada deegaanka, in deegaanka la badbaadiyo oo daaqa la badbaadiyo oo dhulka la badbaadiyo. Haddaba annagoo taa ka duulayna, degmadan Galdogob oo waayaha dambe deegaankii dhibaato weyn loo geystay, waxaan soo saarnay shantaa qodob ee taliyuhu halkaa uu ka akhriyey. Waxaan doonaynaa miyi magaalaba in loo hoggaansamo qodobadaas. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Galdogob ah waxaa ugu jirta faa'iido inuu u hoggaansamo go'aamada ka soo baxay guddiga nabadgelyada. Daaqaas ay xoolaheenu ku nool yihiin inuu badbaado, annaguna xoolahaan ku noolnahay, xoolaha aan ku noolnahayna daaqaas ayay ku nool yihiin, inay badbaadaan ayay go'aamadaas ku qotomaan. Waxaan halkan ka cadaynaynaa, sida qodobada ah ka aragteenba, in la ganaaxi doono ama ciqaab dembiyeed uu mari doono cid alle ciddii u hoggaansami weyda go'aamada dowladda ka soo baxay maantayto. Waxaa jiri doona howlgallo ay ka wada qayb qaadan doonaan ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee dowladda degmada tan u jooga. Waxaan samaynay kormeero fara badan, waxaan soo aragnay goobo fara badan oo dhuxusha lagu gubo oo ay yaalaan dhir qoyan oo markaa lasoo jaray. Waxaan soo aragnay dhir fara badan oo la baabi'iyey iyadoo ay tahay ujeedku waa laisku haystaa, anaa leh iyo anaa leh. Waxaan soo aragnay reer guuraa meel uu dega waayey, iyadoo xeryihii xero kasta qof uu cabirtay, miduu kuud ka sameeyo, miduu balbalo ka dhiso iyo miduu mare inta ka taageera anaa iska leh. Waxaan rabnaa marka arrintaas inaysan dib dambe deegaanka uga dhicin una jiri doonin haddii Alla idmo. Ruun bannaan qof leh ma jiro. Qofkii usoo guura ayaa degi karaa. Qofkii ruunka ka guurana dib uma sheegan karo haddaan guri uga dhisnayn. Hadduu guri uga dhisan yahayna, ruunka ku dhow oo isaga agtiisa ah ma u leh. Qofkii degaya oo xoolihiis daaqsanaya, hoy ka dhiganaya.
Ayaa degi kara u bannaanta. Cagafyada sida la sheegay, cagaf aan ruqsad u haysan, dhul aan sharciyad lahayn, cagafna ma gelin karto, seerana uma samayn kardho, waddooyinna kama samayn kardho. Shaqadaas dowladda iskale. Cagafyada maanta halkaana ugu yeernay, milkiilayaashoodii waa joogaan, waa la shirnay, digniintana waan siinay. Waxaan rabnaa cagaf kasta cidda iskale inay digtoonaato, go'aamada soo baxayna ay qaadato. Haddii kale waxaa qaban doonaa sharciga uga yaala dowladda Puntland deegaanka.
Shirkayagaas qodobada ka soo baxay waxaan rabaa inaan kaliib uga diro waxgaradka, culimaa udiinka, dadka muwaadiniinta. Sidaad ogsoonahay, waxaan ka mahad celinaya, uga mahad celinayaa bulshada reer Goldogob iyo nawaaxigeedaba siday u soo dhoweeyeen dadkii soo guurtada ahaa ugana qayb qaateen abaartii ku dhacday inaan Ilaahay uusan ku soo celin, ayagana xujada uga baxaan. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo sida sharafta leh oo naftooda ula qaybsadeen, ayadana waa uga mahad celinaya. Waxaan raacinayaa bulshada reer Goldogob, qofka khaldan haddaynu u wada istaagno inuu saxmayo. Cuquusha iyo waxgaradkana waxaanu ka rabnaa dadka markii lagu qabto khalad iyo dembi, waxaa laga yaabaa odagii kari waayey inta ka daba yimaado inuu yidhaahdo maanta ha naloo cafiyo. Waad maqlaysaa, digniin baa la siiyey nabadoone, wiilkaaga ka adeerka u tahay ka howlgal. Waktigaa waxaanu u siinay oo aanu u niri waxa hadda furnooyinka ugu jira ha ka gurteen, waxaa weeyaan inay nafs helaan, aanaan kula soo boodin. Haddii lagu qabto 17-ka bisha sagaalaad 2022-ka, nabadoone, adoo ilaalinaya noloshaada iyo nolosha bulshada reer Goldogob oo ah noolo noolo ku nool, ku xisaabtan shaqadii adigu aad qaban lahayd in ciidanka iyo maamulku qabteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Sebtembar 2022, waxaanu ka qayb gallay shir looga hadlayey amniga degmada Galdogob, aniga oo ku matalaya daraawiishta degmada Galdogob. Ciidanka daraawiishtu wuxuu ka mid yahay ciidanka amniga. Shaqadiisu waxaa weeye in uu difaaco deegaanka Puntland, cid kasta oo shaqaaqa ku haysa inay difaacaan weeye. Waa u diyaarsannahay. Shaqadayadu ma aha macallimiin dugsi, ma ahin macallimiin iskuulla, ma ahin odayaal nabadoonnaana ma ahin. Annagu waxaanu nahay ciidanka xoogga ee dowladda Puntland. Deegaanka ciddii weerar ku soo qaada, gudaha iyo bannaankaba, waxaanu mandate u haysannaa in aanu la dagaalanno. Deegaanka dadka gudaha jooga oo barakicinaya dadka shacabkaa oo doonaya inay xaalufiyaan deegaanka, iyadoo Soomaaliya oo dhanba abaari aafaysay, baa haddana meelaha loo soo qaato taariikhda xaalufka ugu badan waxaa ka mid a degmada Galdogob. Annagoo awalba dhir yarayn baa duulaan baa nala ku soo qaaday. Dadka duulaanka nagu soo qaaday ee doonaya dhirta yaree aan haysanno inay baabi'iyaan, ka aqbali mayno, gacan bira baan ku qabanaynaa. Ha ogaadeen, maantayta go'aan baa laga gaaray. Go'aanka ka soo baxay guddiga amniga degmada Galdogob waxaa weeye cid dhuxul ku shidi kadha deegaanka Galdogob ma jirto. Deegaanka Galdogob magaalada Galdogob ma aha, waa deegaanka degmada Galdogob laga xukumo